Wax kale inaan u baahan, haddaan wax u baahno wax yaroo kale aan u baahan karraa, laakiin aad bay noogu filan yihiin. Waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaan leedahay mahadsanaada garab jooggaadna garab joogtaan.
Sanad walba noo keenaya biyaha, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, maadaama ay xusuusteen ciidankoodii maalinta dabaaldegga ay kala qayb qaateen.
Ciidamadeenna qaranka ee habeen kasta hadh iyo habeen dhaxanta inoo maraya, ee kuleelka inoo maraya, ee amnigeenna Ilaahay ka sokow aynu ku seexanno, ku soo toosno, inaannu kala qayb qaadanno annaguna farxadda 18-ka Mey, maalintay gaardiyaan ay cadceeddu kulushahay, inay xabad Durduraa isku qaboojiyaan ayaan ugu talagalnay.
Maarayaha shirkadda biyaha Durdur oo sannad walba 18-ka Mey lagu yaqaano inuu la dareen noqdo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana u qaybiyo sannad walba biyaha si marka ay ku jiraan gaardiga iyo dhoolatuska aanay u haraadin, ayaa sannadkana sidii caadadu ahayd waxa uu deeq biyo gaadhsiiyey ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay noqoto ciidamada qaranka, ciidamada bileyska, asluubta, immigrationka iyo sidoo kale badaha iyo dhammaan ciidamada kala duwan. Tallaabadan uu qaaday maareeyaha shirkadda biyaha Durdur Mahdi ayaa ah mid ku dayasho mudan, waanu ka dhabeeyey himiladiisa inuu ciidankiisa dareen la noqdo, maadaama xilliyada kulul ay u taagan yihiin sidii bulshadooda ay ugu dabaaldegi lahaayeen sanad guudada 35aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland lagu dhawaaqay dib ugala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii. Maaray Mahdi ayaa ciidamadaasi kala duwan mid walba goobahooga ugu tegey, isagoo gaadiidka ku shiraaqan biyaha Durdur ugu geeyey meel kastoo ay joogaan. Ciidamada ayaa uga mahad celiyey Mahdi, waxayna sheegeen in mar walba Mahdi diyaar la yahay, islamarkaana ay maanta oo keliya ahayn sanad walba uu biyaha u qaybiyey ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn ciidamada kala duwan ee qaranka, haddii ay noqoto asluubta, milatariga, badaha, immigrationka, bileyska iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka oo ka guddoomay biyahaasi maarayaha shirkadda biyaha Durdur Mahdi, ayaa waxay uga mahad celiyeen deeqdaasi uu guddoonsiiyey, isagoo dhankiisa Mahdina sheegay inay tani tahay dadaal iyo mid ka go'an taasoo uu waday sannado fara badan, islamarkaana sanad walba xuska maalinta 18-ka May diyaargarowgeeda uu qaybiyey biyaha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ay uga qayb qaadatay xuska dabaaldegga 18-ka Mey ee ciidamada ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday mar kasta ay u caawiyaan ciidamada. Sanadkan waa sanadkii 14aad ee ay ka qayb qaataan. Aad baan ugu baarigaynaa shirkadda.
Anigoo ah maareeyaha warshadda biyaha Durdur, siday caadada noo ahaan jirtayba waxaanu u keennay ciidamada kala duwan ee Somaliland oon ku caawinno sanadkii 14aad aanu maanta marayno, maalinta kulul ay bacadka taagan ciidamadeennu, ay gaardiska iyo dhaxanta ay noo joogaan, inaannu kala qayb qaadanno annaguna sanad guurada 35aad 18-ka Mey farxadda awgeed inaannu kala qayb qaadanno shirkad ahaan shirkadda Durdur oo aanu maanta guddoonsiinay 800 oo xabo ciidamada ilaalada xeebaha, taas oo aanu leenahay waanu garab taaganahay ciidankeenna, waanu garab taaganahay oonu kala qayb qaadan. Maaha kolley wax weyn maaha, laakiin se haddana dee inaanu waxaan populationka tusaynaa un in aanu maanta aanu garab taaganay ciidamadeenna.
La daalaya biyahaasayna siiyaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Annaguna aad baanu ugu raynay. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay baraka ha idiin geliyo, Ilaahay barako ha idiin geliyo biyihiinna iyo warshadiinna iyo shaqaalihiinnaba, baraka Allah idiin geliyo.
Ciidamadeenna qaranka ee habeen kasta hadh iyo habeen dhaxanta inoo maraya, ee kuleelka inoo maraya, ee amnigeenna Ilaahay ka sokow aynu ku seexanno, ku soo toosno, inaannu kala qayb qaadanno annaguna farxadda 18-ka Mey, maalintay gaardiyaan ay cadceeddu kulushahay, inay xabad Durduraa isku qaboojiyaan ayaan ugu talagalnay. Waxaananu leenahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hiil iyo hooba waanu la garab taaganay, annagoon ahayn markii ugu horreysay oo sanadkii 14aad ay tahay. Waxaananu jecelnay mar kasta shirkad ahaan inaannu kala qayb qaadanno ciidamadeenna qaranka dhammaantoodba oonu dhiiri gelinno. Kolley waanu ognahoo maaha wax weyn, laakiin se haddana inaynu dee dhiirigelin aynu ugu talagalnay inay ku filnaato.
Waxaa halkan noogu yimi oo biyaha noo keenay sanadkii 14aad shirkadda Durdur oo nagala qayb gashay dabaaldegga 18-ka Meey, oo 14-kaa sannadood sanad walba noo keenaya biyaha. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, maadaama ay xusuusteen ciidankoodii maalinta dabaaldegga ay kala qayb qaateen oo ay si ay u qaboojiyaanay biyo noo keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ilaahay mahad, Ilaahayna waxaan ka baryayaa meesha ay ka bixiyeen in Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo.
Maanta waxaan joognaa taliskii ciidamada asluubta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo shirkad ahaan shirkadda biyaha Durdur aanu guddoonsiinayno biyihii 18-ka Mey, sanad guuradii 35aad, annagoo kala qayb qaadana ciidanka kala duwan oon maanta halkan joogno, asluubta aanu joogno, gaardiska biyaha, si ay maalintaa ay cadceeddu kulushahay ay u marayaan inaanu farxadda 18 May aanu kala qayb qaadanno ciidamadeenna habeen iyo maalin heegankaynoo ah ee dhaxanta iyo kulaylka iyo habeen oo dhan noo gaafareegaya, inaanu intaa ku dhiiri gelino.
Waxaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba aad iyo aad uga mahad celinaynaa shirkadda Durdur oo sanad walba ka qayb qaata nafaqaynta biyaha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka immigrationka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa biyaha aad noo keenteen, waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland oon leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin taliye, aad baad mahadsantihiin. Allah yabaarik fiik. Hay insha.